Ma helin daryeelka aan xaqa u lahaa. Waxaan ku noolahay guri cidna aan ii naxaynin, iina naxariisanaynin. Waxaa la noolahay eedo aan kala jeclaynin xanuunkayga iyo caafimaadkayga.
Naa maxaad keligaa iskula hadlaysaa? Ma carruur agoonaa korinaysaa? Maxaa kaa qaldan? Soo kuma dhihin kaca quraacda noo kari.
Please qaylada iga dhaaf, ma xamili kari intaan ka badan.
Anaa sidaasii la hadlaysaa, waad kibirtee.
Maxaa waay buuqa meesha ka dhacaya? Maxaa waay?
Waatan gabadhaadii heer waxay maraysaa ani gacan ii qaadeen igu afceliso.
Aabbahay waxaa laga dhaadhiciyey inaan qaldanahay, weliba eed aanan lahaynin in dusha la iga saaray.
Kacadi eedada waxay kuu diray sidoon. Istaag.
Waxaan la noolahay xasuusaha geerida hooyaday. Waxaan ka qaaday xanuun nafsi ah. Waxaana noqday dhibane aan la ogeynin. Waxaa lagu heshiiyey.
Gabadhan waxaa ku dhex shaqaysanaya waa jiniyaal ee gabadhan haddaa ka naxiso oo nafteeda jeceshahay cilaajkiisu waa kuu sheega aniga.
Aabbahay wuxuu aqbalay dhibaatada guriga igu haysato in la igu daro dhibaato maskaxiyan ah, in la geeyo cilaaj. Wax ma qabi, laakiin ma jirto cid ii aaminayso. Waa lii xanibay. Waxaa la iga reebay waxbarashadayda. Waxaana lagu qasbay daawo aan raali ka ahaynin.
Telefoonkiina waa ii qaateen. Banaankan ma u bixi kartid ay dhaheen.
Tani waa shakhsiyadda Amran ee taxanaha Cilaaj. Ma mudneed waxa ku dhacay? Ma mudneed insaan dhan loo ciqaabo? Haddii aad ku jiri lahayd booska Amran, maxaad samayn lahayd?